واصل يمضي بك النار التي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ina minhum, ehlu kitaab waxaa ka mid ah, la fariiqan koox, yalwuuna qalloocinaya, alsinatahum carabadooda ayay, bilkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ku qalloocinaya, litaxsabuuhu si aad ugu malaysaan waxay qalloociyeen, min alkitaabi kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey inuu ka mid yahay. Wamaa huwa kaa ay qalloociyeenna ma aha oo ka mid ma aha, min alkitaab kitaabka Ilaahay soo dejiyeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu soo dejiyey. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan, huwa kii ay qalloociyeen, min cindi illaah Ilaahay agtiisu ka ahaa oo aayaadka Ilaahay soo dejiyey weeye bay odhanayaan. Wamaa huwa mana aha baa Ilaahay yidhi kaas, min cindi illaah Ilahay agtiisa kama aha, Ilahay agtiisana kama ahan. Wayaquuluuna waxay ku abuuranayaan, cala Allaahi Allah korkiisa, alkadiba beentii, walxaala hum iyagoo weliba yaclamuuna og inay Ilaahay ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala jariimo kale oo weyn oo ay galeen nimanka ehlu kitaabka ah, oo waxa weeye kutubihii Ilaahay u soo dejiyey ayay carabadooda ku qalloocinaya. Qalloocintu laba dhinacba waa ka imaan kadha: aayaadkii inay bedelaanbaba oo qaar ka mida kitaabka ay ka tuuraan, kuwa aan jirina inay ku daraan, oo lafdigii aayaadka inay wax ka bedelaan, ama lafdigiiyo jooga sidii Ilaahay ka rabay si aan ahayn inay ku macnayaan oo ay yidhaahdaan waxaasaa Ilaahay ula jeeday, waxaan Ilaahay ula jeedin subxaanahu wa tacaala. Labaduba layigu waa noqonaya in carabka Ilaahay kitaabkiisa lagu qalloociyo subxaanahu wa tacaala. Kutubihii hore marka, bima stuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa, ummadihii hore iyagaa Ilaahay u wakiishay inay ilaaliyaan. Marka tabdiil iyo taxriif intaba waa ku sameeyey, inay wax ku dareen, waxna ka dhimeen, macnihii ku ciyaareen, intaba waa ku sameeyey. Laakiin kitaabkeenna Qur'aanka Ilaahay baa ilaaliyey: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Lafdigiisa dhibiica ha ahaatee wax taaban karaa ma jiraan. Laakiin maxaa dad badani ay ku dhumeen? In aayaddii macnaheedii macno aan ahayn ay ku fasiraan, oo waxaan nebigu ku fasirin calayhi salaatu wasalaam, asxaabti aanay ku fasirin, salafkii aanay ku fasirin, mufasiriinta aanay ku fasirin, inuu yidhahdo anaa Qur-aanka ka fahmayo, saasaa loo jeedaayo, xukunkaasaa laga qaadanaya, ama sidaan looma jeedo. Maanta aad bay u badan tahay nimanka weliba caqlaaniyiinta la yidhaahdo oo yidhi Qur-aanka keliya waxaan anagu ma ogolin, caqliga iyaga waxaan ka helna mooye wax kale ma ogolin, diin ma aha. Iyagaa markaas say doonaan Qur-aanka raba inay u fasiraan ay ka yeelaan. Xataa dad culimo sheeganaya ama maxaan ku ehludiin sheeganaya ayay in badan ka dhacday aayaadkii Ilaahay macna aysan xambaarayn ama aysan aan loo jeedin inay iyagu ku fasirteen oo say doonaan ay ka yeeleen, iyagoo sunnadii nebiga ka tegaya calayhi salaatu wasalaam. Wa ina minhum waxaa ka mid a ahlu kitaab, la fariiqan koox baa ka mid ah, yalwuuna qalloocinaya, alsinatahum carabadooda ayay, bilkitaabi Ilaahay kitaabka soo dejiyey ku qalloocinaya, litaxsabuuhu ha'daa waxay u noqonaysaa waxay qalloociyeen, saaad ugu malaysaan, min alkitaabi waxay qalloociyeen kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey inuu ka mid yahay. Wamaa huwa mana aha waxaas ay qalloociyeen, min alkitaabi kitaabka Ilaahay ka mid ma ah. Wayaquuluuna waxayna ku andacoonayaan, huwa kani ay qalloociyeen, min cindi illaah Ilaahay agtiisu ka ahaa. Wamaa huwa mana aha kaasi, min cindi illaahi Ilahay agtiisa kama ahaane, been bay sheegayaan. Wayaquuluuna waxay ku abuuranayaan, waxay ku been abuuranayaan, cala Allaahi Allah korkiisa, alkadiba been, oo waxaanu Ilaahay soo dejin ayay odhanayaan Ilaahay baa soo dejiyey, ama aayaddii macno aysan lahayn ayay u yeelayaan oo ay ku been abuuranayaan, oo saasa Ilaahay u jeeday bay leeyihiin. Allahna sidaa ulama jeeda. Walxaala hum iyagoo weliba yaclamuuna og inay Ilaahay ku been abuuranayaan. Marar badan baa la raacinaya Yahuud iyo Nasaara waxa ay samaynayaan jahli kama keenine, kas bay u samaynayaan. Qofka haddee kas Ilaahay u caasiyana waa ka dembi weyn yahay qofka isagu aan maxaan ku idhahdaay Arrintu aysan dhabka ahayn ama aan ku talagelin. Allah wuxuu yidhi: maa kaana uma ahaanin libasharin qof aadami ah an yu'tiyahu Allah, Ilaahay inuu siiyo alkitaaba, kitaab Ilaahay inuu siiyo, kitaab Ilaahay xaggiisa inuu Allah uga soo dejiyo, waalxukma, alfahmu fi ddiin, diinta oo la fahmo Ilaahay inuu siiyo, waalnubuwa, nebinimo Ilaahay inuu siiyo. Qof bini aadana suurtagal uma ah intaa Ilaahay intuu isugu daray, suma dabadeedna yaquula inuu u yidhaahdo linnaasi dadkii: kuunuu ahaada dadow cibaadan addoomo oo lii anigu aan leeyahay, aniga iyo caabuda, min duuni illaah, Ilaahay ka sokow. Walaakin hase yeeshee qofkii intaa la isugu daray dadkii wuxuu ku odhanayaa: kuunuu ahaada dadow rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, Ilaahay cibaadadiisa kuwa u go'ay oo Rabbi adeecaya noqda, bimaa kuntum, ahaanshihiinni aad ahaydeen sababteeda, tucallimuuna, kuwa dadkii baraya iyaguna yaqaan oo cilmi u leh, alkitaaba, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wa bimaa kuntum, iyo ahaanshihiinni aad ahaydeen darteed, tadrusuun, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwa daraasaynaya ama xifdinaya. Walaa ya'murakum, idin fari mayo qofkaas basharka ahoo Ilaahay xaggiisa kitaabka laga siiyey oo xikmada laga siiyey oo nimanimada laga siiyey, inuu idin faro suurtagal ma aha, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igtii, waannebiyiina, iyo ambiyadii, arbaaban, rabbiyaal Ilaahay ka sokow la caabudo. Inuu idin faro wax dhici kara ma aha, ilan waa shirki. Ayaamurukumna wuxuu idin farayaa basharkaas bilkufri, wargaalnimo miyuu idin faraya, bacda id antum, markaad idinku ahaateen ka gadaal, muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku naqdinaya nimankii Yahuudda ah ama Nasaarada ah. Ilaa Nasaarada waa iyagii yidhi Nebiyullaahi Ciise wuxuu yidhi aniga hallay caabud oo Ilaah baan ahay, isagaa yidhi, cibaadaan mudnahay, isagaa yidhi. Warkaas waa iyaga ka duulaho sidaa nebiga u caabudaya. Ee Yahuud nimanka la yidhaahdo Cuseyr waa iyaga yidhi waa ibnullaah, sidaa daraaddeed cibaadadii Ilaahay uu lahaabay siiyeen. Dhinaca kale axbaartoodii, culimmadii Yahuudda iyo cubaaddii Nasaarada waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illaah, rabbiyaal Ilaahay ka suko ay caabudaan. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naqdinaya oo burburinaya, oo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: war suurtagal ma ah, mana ka dhici karno qof bini aadanaho Ilaahay khalqigiisii uu ka fadilay oo Nebiyullaahi Ciise oo kale ah in Ilaahay intuu kitaab siiyey oo diintii Ilaahay inuu baray intuu baray oo nebi Ilaahay uu ka dhigay, haddana dadkii uu ku yidhaahdo dadow aniga i caabudo Ilaahay ka sokow, wax dhici kara ma ah. Marka Nebiyullaahi Ciise calayhi salatu salaam kama dhici kadho inuu Nasaare ku yidhi aniga Ilaahay ka sokow i caabuda, warkaasi war jira ma ah. Hase yeeshee nebi walbo intaa Ilaahay siiyey dadka wuxuu ku yidhaahdaa kuunuu rabbaaniyiin, wardadow noqda kuwa Rabbi cibaadadiisa u go'ay. Rabbaaniyiin waa culamaa cubaad ah, haddana waa dad culimo ah, haddana cubaadaho Ilaahay cibaadadiisa u go'ay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar rabbaaniyiina waxay yidhaahdeen waa dadka markay wax barayaan duruusta fudud uga bilaaba oo kor markaa ugu wada, ilan cilmigu haddii meesha ugu sarreysa laga qabto qofku inuu wareeriyaaba laga yaabaa. Marka hore cilmiga kiisa fudfudud ayay ku bilaabaan, saasay cilmigii cuslaa ay ugu gudbaan. Maxayna sidaa u leeyihiin oo waxay u leeyihiin oo sidaas inay yidhaahdaan maxaa keenay? Waxaa keenay Ilaahay kitaabkiisii bay yaqaaniin, dadkana baraya, kutubii Ilaahay bay darsayaan. Iyagoo marka sidaa cilmi u leh inay dadkii yidhaahdaan annaga hanala caabudo wax dhici kara maaha. Ee waxay odhanayaan Ilaahay cibaadadiisa kuwo u go'ay dadow noqda. Mar kale baa Ilaahay sii wadaya, Allah wuxuu leeyahay sidoo kale suurtagal ma aha inay ku yidhaahdaan malaa'igta rabbiyaal ka dhigta iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray rabbiyaal ka dhigta Ilaahay ka sokow inay ku yidhaahdaan, iyaduna ma dhici kadho. Maxaa yeelay arrintaas waa gaalnimo ma gaalnimo qofkaas dadkii faraya.
Dadku markay muslimiin noqdeen ka gadaal. Aayaddan Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxay cagaha ku qaadanaysaa faljahalatu min alaxbaari waalruhbaani wa mashaa'ikhi aldalaali yadkhuluuna hada dama wاtawbiikh. Ama culimadii yahuud ha ahaade, ama nasaara ha ahaade, ama culimada muslimiinta mararka qaarka loo nisbeeyaho dadka dhumiya ha ahaadeen, damiga way soo gelayaan. Maxaa yeeley muslimiintii bay ka dhacday qaar culimo sheeganayoo leh annaga Ilaahay ka sokow hanala caabud. Wadaadka yidhi haddii si wax kaa noqdaan muriidkaygiiyow qalbiga igu qabo, meesha qabrigaygu kaa jirana intaasoo tallaabo u soo qaad, waxaa rabtidna i weydiiso waa helaysaa. Soo toos uma oran Ilaahay ka sokow hala i caabud. Waynu arkayna xadgudubyada dadkii fadliga badnaayo culimmada ah qaarkood lagu sameeyey ayaynu intaa maqlayn. Kitaabkan hadda munaaqibka la yidhaahdo oo lagu been abuurtay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, Ilaahay ha u naxariistay, wax ka dhici kara ma ah. Maxaa yeelay kulligii wuxuu ka hadlayaa Ilaah Ilaahay dhinac taagan subxaana wa tacaala inuu yahay oo xaqii Ilaahay uu lahaa isaga la siinayo. Sheekh Cabdulqaadir sheikh culimada muslimiinta ka mida buu ah, oo marka culimmadu ay ka hadlayaan Ilaahay yaqaan subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir markuu kaga hadlayay taariikhda Bidaaya wanihaaya wuxuu sheegay in xadgudub badan lagu sameeyey shiikhaas oo dad aan waru hayn xadgudub badan inay ku sameeyeen, waa ka ilaa haddii ay heerka ay gaarsiiyeen. Marka nin wadaadii inuu yidhaahdo xaqii Ilaahay lahaa wax ka mid a aniga hala isiiyo, waa middaa Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacala. Ambiyada Ilaahay baa loo diiday. Wadaad aan waxba hayn yaa u ogolaaday marka dadka inuu ku yidhaahdo aniga gargaar i weydiista oo niyada igu qabta oo waxaad rabtaan aniga i weydiista. Muxuu u dhintay? Muu isdifaaco geeda iska difaaco hadduu waxayo, hadduu awood leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa kaana uma ahaanin, suurtagalna uma ah, libasharin qof bani aadami ah, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyo, alkitaaba, kitaab Ilaahay inuu u soo dejiyo, waalxukma, alfahmu fi diin, diintana Ilaahay uu baro oo diintii Ilaahay kitaabka Ilaahay u soo dejiyey Ilaahay uu fahansiiyey, wannubuwata, nebinimana Ilaahay uu siiyo. Suurtagal uma aha. Uma dabadeedna intaa isagoo Ilaahay isugu daray, yaquula inuu u yidhaahdo linnaasi dadkii, kuunuu ahaada dadow cibaadan addoomo lii anigu aan leeyahay, min duuni illaah, Ilaahay ka sokow aniga iyo caabuda. Marka Nabiyullaahi Ciise waxay kiristaan ka sheegayaan waxba kama jiraan. Walaakin hase yeeshee yaquulu linnaasi, nebigaasi dadka wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiina, Rabbi cibaadadiisa kuwa u go'ayo Rabbi loo nisbay. Sideeda rusushu waa wasiidka u dhaxeeya Allah iyo bini aadanka. Shaqadooduna maxay tahay? Dadka inay Ilaahay ku xiraan subxaanahu wa tacaala. Inay dadka iyagu isku xiraan ma ah ee dadkay Ilaahay ku xiraya, dadkay barayaan sida Ilaahay loo caabudi lahaa subxaanahu wa tacaala. Cid ka sokayso rususha aan ahaynna haddii iyagu warkoodaba daayo xilka inay yidhahaan dadkii annagaa dadkii hanala caabudo, iyaduna wax la aqbali karo maaha. Bimaa kuntum, marka rabbaaniyiin dadoo noqda, maxay dadkii ay arrintaas ku ogolaysiinayaan? Bimaa kuntum ay bisababi kownikum, ahaanshihiinna aad tihiin darteed, tucallimuuna alkitaaba, taclamuuna alkitaaba, iyaduna waa qiro sabciye ah oo labadaba waa la akhriyay. Tucallimuuna marka ayaa culimmada qaarkood doorteenoo laba macnay xambaarsan tahay: inay cilmi leeyihiin, cilmigana dadka ay barayaan. Waa qofka wax yaqaan midda laga rabo. Cilmi baan leeyahay laakiin dadka u gudbin mayo, lagaa yeeli mayo. War cilmiga aad taqaaniin dadkan aad baraysaan ha idinku xambaar inaad noqotaan rabbaaniyiin, kuwa Ilaahay cibaadiis u go'ay. Iyo wa bimaakii cilmigii kuntum aad ahaydeen tadrusuun, kuwa daraasaynaya oo baranaya. Ibnu Kathiir tadrusuuna wuxuu yidhi taxfaduuna, aadba kor ka qabanaysaanoo aad xifdinaysaan. Walaa ya'murakum, walaa ya'murukumna waa la akhriyaa raada in la godo damo la saaro. Walaa ya'murakum markii la kordhigo waxay toos ugu cadfan tahay uma yaquula. Sidaa daraaddeed laadaani waa sila ama waa zaa'ida markaas, maxaa yeele haddii kale macnuhu iskeeni mayo. Oo uma yaquulu linnaasi kunuu cibaadi lii min duuni illaahi oo waya'murakum, haddana uu idin faro, wax dhici kara ma ah. Ilan warka hore inla socday, maa kaana libasharin an ya'murakum an tattakhiduu malaa'ikata wannabiyiina arbaaba. Laakiin walaa ya'murukum haddii la akhriyo oo ra'da la godo, hadal cusuboo bilowday buu noqonayaayo, hadalkii hore macnaha dhinac kala socda laakiin xagga icraabka aan kula socon.
Oo markaa laadu way shaqaynaysaayo, nafyi ahaan bay u shaqaynaysaa. Walaa ya'murukum, nebigaasi idin fari maayo, inuu idin farana ma dhici kadho, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igtii, waannebiyiina, iyo ambiyadii, arbaaban, rabbiyaal Ilaahay ka sokow la caabudo. Ayaamurukum, nebigaas wuxuu idin faraya dadow, bilkufri, gaalnimo miyuu idin faraya, bacda id antum, markaad idinku aad ahaateen ka gadaal, muslimuun, kuwa muwaxidiin ah. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayo, akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa annabiyiina, ambiyadii cahdigoodii iyo ballantoodii Ilaahay uu ka qabtay. Lamaa aataytukum, lain aataytukum, haddaan idin siiyo, min kitaabin, kitaab haddaan idin siiyo, idin soo dejiyo nebiyaalow, wa xikmatin, diinta oo la fahmo haddaan idin siiyo, suma dabadeedna jaa'akum, uu idiin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, wixii agtiinna ahaa ku markhaanti kacaya xaqnimadiis. Ilaahay ballan wuxuu kula galay ambiyadii: latu'minunna, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan, bihi, rasuulkaas, walatansurunnah, waadna u gargaaraysaan oo u gargaaraysaan oo u hiilinaysaan. Qaala wuxuu yidhi Allah: a aqrartum, ambiyoy, ma qirteen oo ma sugteen cahdigaas iyo ballantaas? Saa ma ku qaadateen? Wa akhadtum, cahdigaas ma ku qaadateen? Calaa daalikum, sidiinaas, wa akhadtum, ma ku qaadateen, calaa daalikum, sidiinaas, isrii, ay cahdii, ballantayda adagna sidaa ma ku qaadateen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas ambiyadii: aqrarnaa, iyo ummadihii raacayba, Ilaahayoo sidaa waa ku qaadanay. Qaala wuxuu yidhi Allah markaa: fashhaduu, markhaanti kaca, wa anaa aniguna, macakum, idinka macina, min ashaahidiin, ballantaas kuwa markhaantiga ka ah ayaan ka mid ah. Aayaddan macnaheeda haddaan soo koobno, mufasiriintu macnaha taqriiban ay u dhan yihiin ama ay u badan yihiin waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaya rasuul kasta oo Ilaahay uu soo diro, isaga iyo ummaddiisaba cahdi inuu kula geli jiray. Intaad nooshahay ama ummaddu intay joogaan, ciddii hadda markaas joogta, hadduu idin yimaado rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasoo xaqii aad hayseen idinku raacaya oo idin rumaynaya, haddee rasuul rasuul beeninaya maba jire eh, rasuulkaas inaad idinkuna rumaynaysaan oo aad raacaysaan oo aad u gargaaraysaan. Ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rusushii jidhay oo dhan Ilaahay waa kala daarmi jiray markii nebigaa la soo saaro inay rumaynayaan oo ay raacayaan. Nebi walba marka Ilaahay soo saaro waxaa la ohan jiray sidaas: haddii nebi intaad nooshahayba nebi uu yimaado xaqa saasoo kale u rumaynaya, waa inaad rumaysaayo, waa inaad raacdaayo, waka waa inaad u gargaadha. Macnaha guud ahaan intaa wey. Waid akhada Allah ee aayaddan lamaa aataytukum, meeshaas bay culimmadu waxay yidhaahdaan laamkaas iyo maadaas xagga icraabka meelaha ugu ishkaal badan Qur-aanka bay ka mid tahay, laakiin siyaalaha ugu fudud oo lagu icraabay ayaynu maraynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna hayna waafajiyo sida xaqa ah. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, akhada Allaahu, Allah uu qabtay, miithaaqa annabiyiina, ambiyadii Ilaahay ballantooda. Macnaha nebi walba waqtigiisii ayaa cahdi adag Ilaahay ka qabtay. Lamaa aataytukum, markii hore waxaan marnay la-in in la yidhaahdo oo markaas laamulqasamkii iyo maadana la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, waxay u taagan tahay intii shardiyada ahayd macnaheedii ayay dimnisan tahay, oo markaas la-in tii shardiyada ahayd haddii aan idin siiyo, lamaa aataytukum, haddii lama lain aataytukum, haddaan idin siiyo, min kitaabin wa xikmatin, macnuhu markaa waa isku xirma. Lamaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen lamaa laamul ibtidaa waa laga dhigi karaa oo tawkiid faa'iideyneysa, oo laamkii qasamka loogu jawaabayana ah, maaduna waa mawsuula oo bimacnaa alladii wey. Marka wuxuu noqonayaa macnuhu Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa, wallaahi baan ku dhaartay, laladii kii dartiis kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin wa xikmatin, macnaa waa isku xirmayaa markaas. Limaa iyadana waa la akhriyaa laamka in la hoos dhigo oo markaa tacliiliyay noqonaysa. Limaa liladii, maaduna marka waa mawsuula, limaa ay liladii kii aan aataytukum aan idin siiyey dartiis, idinkoo kaa tixgelinayo oo min kitaabin wa xikma ah, uma jaa'akum, markaas macnuhu waa isku xirmay. Ibnu Kathiir oo kale waa iska fuudaystay, wuxuu yidhi lama ay lamahma, mar kastoo aan idin siiyo, oo shardiyadii bay u dhowdahay markaas intii oo kale, aataytukum aan idin siiyo min kitaabin kitaab wa xikmatin iyo xikmad, uma dabadeedna jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii aad hayseen xaqnimadiisa caddaynaya, laa tu'minunna, ballantii wataas, la tu'minunna waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulkaas, walaa tansurunna xaqa uu wadana waad ugu hiilinaysaa. Qaala waxay yidhahdeen markaas rusushii iyo ummadahoodiiba, Ilaahay wuxuu ku yidhi: aqrartum ma qirteen sidaas cahdigaas, sidaa ma u qaarateen? Wa akhartum ma qaarateen? Calaa daalikum kiinaas cahdigaas isrii ballantaydii ma ku qaarateen? Daalikum waxay u noqonaysaa latu'minunna bihi walatansurunna, rasuulka in la rumaynayo loona hiilinayo. Isrii bimacnaa cahdi, weliba ballanta marka la adkeeyo ayaa isri la yidhaahda. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas rusushiiyo intii raacday: aqrarnaa, Ilaahayo ballantaa waa qaadnay, rasuulkii noo yimaada inaanu rumaynayno, inaan u hiilinayno. Qaala wuxuu yidhi Allah markaas: fashhaduu markhaanti kaca oo sidaas markhaanti ka ahaada ballantaas sidaa aynan u wada gallay, waana aniguna macakum idinka macayna min ashaahidiin kuwa markhaanti kacaya ayaan ka mid ah. Faman tawallaa qofkii jeensada bacda daalika markaa ka gadaal oo cahdigii Ilaahay uu la galay ka baxa oo rasuulkii Ilaahay soo diray beeniya, yahuud waa beeniyeen, ballantii waa ka baxeen, Nabiyullaahi Ciise waa iyagii beeniyey, ahlu kitaab oo dhan isku daro badankoodii iyaguna waa ka baxeen ballantiiyo Nabiyullaahi Maxamed waa iyagii beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Faman tawallaa qofkii ka jeensada bacda daalika markaas ka gadaal ballantii Ilaahay macnaha ka baxa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay ah. Fisqigaan bimacnaa alkufri weeye. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يمضي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك.